Rasmiga ahaa waayo. Haddii laakiin cunuga uusan raashid ahayn, mas-uuliyad lagu qaadi karaa male. Sida qofka waalan, qofkaan waxba kala ogeyn, sidood ahaan mas-uuliyad ma qaadi karaan. Ha ahaatee, heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya saxiixday dhibkaasay qabaan. Waxaa kaloo jirta oo lagama maarmaan ah dilka toogashada ah shareecada Islaamka saddex optionay ku siinaysaa: in la qasaasto qofkii wax dilay, in la cafiyo, in diyo laga qaato. Marka dilka ujeeddada kama dambaynta maahane inuusan khilaaf inta keeno faafo dad badan aan layska dilina loogu talagalay, oo qofkii mas-uulka ka ahaa falka geystay in tallaabo laga qaado. Ha ahaatee, dadka Soomaalida dhaqankooda waxay inta badan u badan yihiin diye inay qaataan. Qaarkoodna diyada way diidaan, maxaa yeele qofkaas way ka sabri laayihiin. Saas daraaddeed in loo aaro laguna cibro qaato ayay waxay u aadaan in qofkii lagu fuliyo dilka. Marka mowduuci laga hadlayo wuxuu ahaa qodobada dilka. Qodobada dilka sharciga Islaamka, dilka qasadka ah waxaa lagu dareemaa qofka markuu qofka nabar ku dhufto, u celceliyo ilaa uu ka dhinto ama u dhinto, laakiin marna uusan isku dayin qofkaas inuu badbaadiyo. Xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta waxay leeyihiin duruufo gaar ah ee dembiyada khafiifiya. Wadamada Islaamka intooda badanna way qabaan. Waxay tahay lacalla ka soo qaad nabaraad qof ku dhufatay, intaa isdagaasheen, dhiiga ka socda, waa qaaday, isbitaalaa geysa. Maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa qasadkaaga kama dambaynta inuusan ahayn qofkaas inaad disho. Marka dilka aan qasadka ahaynna sidiisa ahaan xaddiga kuma waajibayo oo dilka ah, hadday muuqato astaamo caddaynaya inuusan qasad wax u dilin. Waxaa kaloo jirto caruurta ma la dilaya? Sharciga Islaamka iyo sharciyada adduunka intooda badan caruur in la dilo ma qabaan. Caruur in la toogto, qofka inuu yahay qaangaar, haddii uu xataa qaangaar yahay raashidna yahay, in la dilo. Marka dilka sidiis ahaan xal ma aha. Wuxuu xal u yahay horta wuxuu reebaa qof kastoo ku dhiiran lahaa qof iska dil ayuu hakiyaa. Laakiin wuxuu xal noqonayaa marka qofka mutaysta la dilo. Waxaa inta badan loo soo jeedaa oo problemka keenay xukunada dilkaad bini aadana apply gareeyo. Bini aadanka apply gareeyo sidiisa ahaan ma khaldamo ilaaha ah. Marka wadamada waaweyn, Maraykanka oo kale marka laga soo qaado, dad badan oo la dilay waxaa la ogaaday 40 sano, 36 sano muddo ka bacdi, ama kuwo kaloo xataa nool oo xabsi daa'in lagu xukumo cumrigooda kusoo dhammaaday xabsiga, inaysan falka loo nisbeeyey shuqul ku lahayn. DNA lagu baaray. Annaga ma qabno facility noocaas oo kale ah. Marka in muddo la siiyo dadka haddii ay wax soo ifbaxayaan oo ka reebi karo mas-uuliyadda ciqaabteeda waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo jira oo aan uga faa'iidaysanayaa meeshan, waxaa jira dowladda Soomaaliya 60kii ilaa hadda tallaabooyin badan ay qaaday dhinaca caruurta. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd sharcigan la yidhaahdo maxkamadaha caruurta, maxkamadaha dhallaanka. Kaasna wuxuu raacay mas-uuliyadda ciqaabta, wuxuu ka dhigay laga bilaabo 14 sano kii 70kii aan sheegayo ee laguna geeyo ilaa iyo 18 sano wixii ka yar. Marka mid kaloo hadda socdaa jira, wuxuu kusoo dhammaan doonaa baarlamaankii ku xiran tahay. Laakiin mas-uuliyadda ciqaabta waxaa laga maarmaana in aan baaluqa keliya lagu ekayne lagu daro qofka inuu raashid yahay oo wuxuu raba samayn karo. Maxaa yeele sini rushdiga sharciga Islaamka wuxuu qabaa baaluqa 15 sano gaaray dhaxalka reerkiisa waa loo dhiibi karaa, laakiin hadduusan raashid ahayn dibaa looga dhigi karaa ilaa uu ka caqliyeysto si uuna uga ciyaarin wuxuu dhaxlay. Waxaa laga maarmaana marka annaga dad muslin ahana, dadka muslimkaana waxaa lagama maarmaan ah asalna ah inay shareecada Islaamka siday tahay u apply gareeyaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaan khalad la fulin oo la yaqiinsado, isla markaasna tayo gaara loo sameeyo nimankan maxaa la yidhaha baarayaasha oo la siiyo laboratory lagu ogaan karo Qofka falka geystay lana dabageli karo. Waxaa jira dad badan oo adeegsada xoog ama u adeegsada inay dad kale foolxumo ku sameeyaan ama dilaan oo dadka masaakiinta isdifaaci karin ah. Waxaan ka hadlayaa magaalooyinka. Dadkaas wax ka qabashay rabaan, laakiin see wax looga qabanaa? Booliiska haddaan la tababarin oo aan la tayayn, weligood maxkamad ma imaanayaan. Hadduusan jirin kormeer ku dabagala waxyaabaha ay baarayaan, na dhibaato kale keenaysaa. Marka waxaa laga maarmaana tayada booliiskana in kor loo qaado, maxaa la yihahdaa, meelaha ay wax ku baaraan ama faraha ama dhiigga DNA-ga ay ku baari karaanna inay yeeshaan, oo aan dibadda inta loo qaado waqti laga dhumin, qofkaasna uusan sii xirnaanin isagoon dembiile ahayn. Marka waxaan idinku wareejinayaa inta kale Cabdikariim inuu dhammeeyo.
Sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro ujeeddada ka dambaysa, macnaha containing the death penalty in times of the war on terror. Macnaha marxaladda aan ku sugannahay waaye, marxaladda aan ku sugannahay waddankeena waa burburay, dhibaatooyin badanaa dhacay, aqoontiyaa baaba'day, xataa aqoonta oo garsoorka hadday naqan lahayd. Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay inaan qalad dhacay qof haddii la dilo qofka, qaladkii waa dhacay, dibna loogama naqan karo. Marka inta lagu jiro marxaladan ee waddanka skillskiisana soo dhismaayo, garsoorkiisa soo dhismaayo, in dib loo dhigo, taas waa ujeeddada ka dambaysa. Macnaha oo qalad dhacay oo haddii qofkii la xiray oo la xiro ee qaladkii gadaal laga ogaado, gadaal marka laga ogaado qofkii waa la soo dayn karaa. Laakiin qofka haddii la dilo, waayo hadda annaga waxaan aragnay baarista hadday naqan lahayd garsoorkii iyo xeer ilaalintii iyo go'aankii dadkii gaaraya, dad skillskaas leh ma aha, qaladaad waaweynaa la galaa oo bini'aadanimada ka soo horjeedo. Mideeda kale, annaga heshiisyo waxaan saxiixnay caalami ah oo xaqa nolosha lagu ilaalinayo, xuquuqda nolosha lagu ilaalinayo, waxyaabahaasoo dhan haddana aan baarlamaankeenna ka ansixinay, waayo wuxuu noqonaa xitaa sharci ka mid ah waddanka sharciyada lagu dhaqo noqonaa. Marka baarlamaankeena uu ansixiyo, wuxuu noqonaa, wuxuu taagnaanaa mataqaanaa shuruucdeenoo kale oo dhaqangalka ka ah waddankeena ayuu noqonayaa. Marka hore ayaa taxaafud la samaysan karaa oo dhihi kartaa arrintaas ani ima qusayso. Heshiiska caalamiga ah naftirkiisa waxaa la rabaa marka la aadayo dad aqoon arrintaas u dhunduleela in loo dirsado, maadaama aqoontaasi ay keenayso inuu yidhaahdo oo diin leh, aqoon diineed leh, aqoon dhaqan leh, yaqaana. Markii waddan kastaba qaanuunkiisa isagaa samaysta, waddanka baahida uu qabo ayaa qaanuun sidiisa lagu sameeyaa, baahida waddanka uu qabaa lagu sameeyaa, wax yimid oo markaas baahi loo qabo ayaa loo sameeyaa. Laakiin sharci in meel kale laga soo qaado waddankaaga hab lagu soo siinayo ma aha sharci markaasi oo waddankaasi weligiis ka dhaqangalayo. Xataa hadduu qoran yahay wuxuu noqonaa, waa xasuusataan dadkiina waaweyn, sida sharciga iyo xeerka qoyskoo kale, isagoo la dhaqangeliyey ayaa haddana cid u dacwoonaysa malaha, sharciga waa iska baaba'ayaaba, dantiisu wuu ku baaba'aya. Marka waxaan ka wadaa ujeeddada waa intaas, in wadamada dagaalka uu ka socdo oo argagixisada iyo mataqaanaa oo dagaal ka sokeeya ka dhacay, arrimaha dilka ah in waa la xukumayaa, ha la hayo qofka waa nool yahay, soo haddii gadaal wax ka soo baxaan si loo soo dayn karo. Marka ujeeddada ka dambaysa taas waaye, wadamada noocaas oo kale ah taasaana mataqaanaa annaga aan ka wadnay. Weliba wuxuu ahaa xataa seminaar aqoon lagu kororsanayo, sababtoo ah garsooryaalaha ka soo qayb gala, xeeryaalayaala yimid. Waxaan uga sheekeynaynaa hadba qofba intuu ninka kale ka roon yahay, waxaa loo baahan yahay inuu aqoontiisa markaa ku kordhiyo. Marka waddanka waa ka baxay, waddanka meel kasta waa weydiin kartaa, waddanka meel kastuu ka burburay, aqoontuu ka burburay, oo fidhi kasta oo meel kasta. Marka garsoorku laakiin waa aad waa meel delicate ah, markii qof baa xuquuq looga qaadaya, qof baa naftiisa ku weynaya. Waxaa laga yaabaa in loo dilo qof aan waxba samaynin, wixii intay isku soo aadaadaan, ninkaana fahamkiisa iska yaryahay, aqoontiisana yar tahay, uu ku xukumo ee inta la geeyo haddana maxkamada military. Qalad waaye dad rayid ah inay maxkamad military xukunto, court martial la yidhaahdaa.
Waxa waaye iyagu kala dambeyn waaye, say u kala dambeeyaan waa aragtay ciidamada, macnaha waxa waaye maxkamadahoodana waa saas, ha maxkamadoodana waa saas. Marka taasna waxa keentay waxa waaye duruufaa keentay, inkastoo si sharci aan loogu gudbin xitaa, waayo waqtigii Sheekh Shariif aan u malaynaa dekreeto uu soo saaray, haddii la eego sharciyan annaga markaan ka hadalno ma bedeli kariyo, markii sharciyaa bedela, sharcigana baarlamaankaa soo saara. Ee ma aha in madaxweynaha dekreeto uu kusoo saaro, ra-iisul wasaarahana uu geeyo soo saaro. Qalad waxaa jooga baarlamaankaa jooga oo annaga na mathalaya, kaas wuxuu soo saaraa sharci naqdo. Marka calaa kulli xaal arrintaas.
Mustaqbalka heshiisyada caalamiga oo aan saxiixnay aan u waafaqi lahayn, sababtoo heshiiska caalamiga aan saxiixday waxa weeyaan xataa dastuurka awood weyn oo raankiga heshiisyada caalamiga, dastuurka iyo shuruucdii kaleeto. Marka si at least waxa weeyaan inta lagala waxa laga isbeddelka iyo reformka la sameynayo loo yareeyo fulinta la sameynayo xukunada ciqaabta. Marka muhiim waxa ah marka xukunka ciqaabta markiisa horeeto oo qofka lagu dilayo nuuc rabahade inuu ka soo baxo hay'adihii qaanuuniga ahaa uu sharcigu ugu talagalay. Muhiimka wuxuu yahay marka waa ogtihiin hay'adda garsoorka waa hay'adda damaanadda u ah dadka Soomaaliyeed. Dowladdu saddex qayb ay ka kooban tahay, hay'adda garsoorka iskale shaqadaas. Maxkamadaha ciidamaduna waa maxkamado takhasusi ah oo loogu talagalay shaqo yar oo lagu dabaqayo sharci gaar iyo dad gaara, ma ahan wax common ma ahan. Ayaduna aakhirka waxay ku dhammaataa maxkamadda sare qaanuuniyan inay ku dhammaateed. Marka fulinta dacwooyinka marka la fulinayo waxaad qiyaasi kartaa dacwadii oo laba darajo soo martay oo aan darajo saddexaad marin oo qofkiina la dilay ilaa kun iyo zaa'id qofoodaa sidaas maxkamadaha waxay xukunada noocaasa ayay ku tahay. Marka taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in la ilaaliyo difaaca iyo xaqa uu leeyahay qofka inuu helo inuu maxkamadda iska hor difaaco oo uu qareen qabsado. Dacwada dilka waxa weeye waa waajib qareen inuu qabsado. Maxkamadii marka hadduusan qofku aqoon u lahayn ama uusan iska bixin karin qarashkii, waxaa loo baahan yahay maxkamaddu inay qabato, laakiin maxkamaddu waxaa la rabaa inay mas'uuliyad iska saarto oo qareenka ku habboon oo difaaci kara qofka u qabato. Marka taasina waa mid muhiima. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka maanta fursada ii tahay inaan ku baraarujiyo sharci ayaa hortiina yaalla, sharciga qareennada. Dadku waxay u fahmayaan qareennada iyo mihnadooda iyo shaqadooda in looga hadlayo. Article waxaa ku jira muhiima, qodobka 16aad faqradiisa shanaad iyo lixaad waxay ka hadlayaan qareenka iyo difaaca qofka eedaysanaha. Waa meesha ugu muhiimsan oo ay ka soo bilaabato. Marka xilligii stagekii bilowga ahaa hadduusan difaac helin ama qareenkii aan loo ogolaan inuu waxa weeyaan hadduusan helin difaaciisii ku habboonaa oo bilowga uusan ku helin, waxa weeyaan waxay noqon laga yaabaa inuusan helin xaq xuquuqdii uu sharcigu siinayay. Sababtoo ah qareenku markuu qofka difaacayo laba se ujeeddaa looga leeyahay. Ujeeddada kood waxay tahay qofkii aan dembiga gelin inuu helo xaqiisa oo aan dembi uusan gelin lagu xukumin, kii dembiga galana inaan sharciga dhexdiisa lagu dulmin. Waa fahamteen oo malayna. Marka waxaa jiri kara qof dil lagu qof dil geystay oo haddana qaanuunku uusan siinayn dil. Waalidkoo kaleeto markay ilmahooda dilaan ciqaab aad u yaray mudan mutaysanay la mid noqon maayo qof ilmihiisa qof caadigaa dilay waa dil, wuxuuna keenayaa ciqaab ka duwan tii hore. Haddii marka uusan qareen haysan skeeliskii ama qaanuunta aqoontii xeer ilaalinta ama maxkamadiina aysan heerkii la raba joogin, qofkaasi dilaa ku dhacaya, waana ku lumaya xaqiisa meeshaas ku baaba'aya. Marka qodobkaas, qodobka waxaan ka hadlayay sharciga qareennada, qodobka 16aad faqradihiisa shanaad iyo lixaad. Sababta waxa weeyaan hadda la joogo waxaa laga yaabaa qareenku intuu tago saldhigga booliiska ama meesha qofka ku xirnaa in loo diido ma soo geli kartid la yidhahdo. Waana da hool ku jira sharciga, run markaa rabtaan hool ku jira sharciga weeye. Dastuurku waa leeyahay qofka inuu qareen helo waa ka hadlaya, laakiin booliiska iyo xafiiska xeer ilaalintu waxay ku leeyihiin maxkamaddan isugu imaanayna. Waa laga yaabaa maalin kasta inay soo marto dhibaatadaas oo aad la kulantaan kula kulantaan saldhigyada booliiska. Sababtaa waxa weeyaan qof keligiis meel ka soo baxay ma jiro, carruuraad leedihiin, walaalaad leedihiin, saaxiibaad leedihiin, waa la xiraa, dhibaataa gaarta, xabsigay tagaan. Marka dhibaatada ugu daran waxay tahay in lagu daro faqradaas in qareenku uu ag fadhiyo la joogo mar kasta oo su'aal la weydiinaya qofka eedaysanaha, si aan loogu dulmin ama su'aalo khaldan loo weydiin ama aan ballanqaadyo been abuura dadka looga saxiixin. Warkaas waxa weeye waa cad yahan u malaynaya. Tan labaad, marka eedu soo dhammaato oo xafiiska xeeranta waxay ku dagaal yidhaahdaan dhinaca booliiska iyo dhinacyada arrintaas wadaa ay leeyihiin waxaa naga fashilmaya baadhista aan wadanay.
Ayaa kala daadanaya. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan wixii waxaa laga fakanaya eedeysanayaashii, qalabkaa la qarinayaa. Baaristu maahan oo keliya qofka eedeysanaha, markhaatiyaalaa jira, qalab dambiyeedaa jira, dukumentiyaa jira, kaleeto forensic evidenceyaa jira, kulligoodana gacanta ku haystaan. Waan intii muhiimka ahayd. Waxa keliya oon ka hadlayna waa qofka eedeysanaha wey. Qodobadaas oo dhan xagga u yaallaan waana u sir, ha soo gudbiyeen maalinta eedda soo dhammaystaan. Taas waa qodob. Marka qareenka inuu full access u helo oo uu la taliyo oo uu ag fadhiyo su'aal kasta oo la weydiinayo qofka eedeysanaha si xuquuqdiisa u ilaaliyo, waana wax qof kasta oo bini aadana oo adduunkan ku nool iyo qof kasta oo muwaadina intaba. Sababtaa sharciga marka la dejinayo muwaadin keliya kama hadlo, qof kasta uu ka hadlaya. Dadka bini aadamka xiriirka kula yeelanaya waddankan soo maraya sharcigan wuu qabanaya.
Ilaah yimaado, xabsiga yimaado, sideen u haynaa marka? Haddii xorriyadda laga qaaday, qofku wuxuu leeyahay xuquuq ayuu leeyahay. Xuquuqdaasoo ah markuu xabsiga yimaado inuu helo kow gogol fiican, meel uu seexdo, caafimaad, raashin fiican, qorax iyo jimicsi. Waxaa intaas dheer inuu ku yaalo xabsiga iskuul iyo jaamacadna ku yaalaan oo aan xiriir leenahay wasaaradda waxbarashada, aan xiriir leenahay iyo jaamacadda xiriir aan leenahay, taasoo ah ninka dhallinyarada dembiga si walba ha ku soo galo markii la keeno inuu la qabsado ama u noqdo jaamacadda sidoo beri ugu taba keeno wixii dembiga uu ku jiray. Mudanayaal, waxaa intaa dheer inuu jiro hoggaan la yidhaaho hoggaanka xirfad baridda. Ninka maxbuuska markuu meesha soo galo waxaan barnaa xirfad, ha ahaadaan gabdhaha ama wiilasha labadaba. Waxaa la baraa jarista alwaaxda, alamooyinka, waxaan barnaa feeryoolaha, si asagana meesha uu mashquulin. Hadduu wax bartana berri markuu banaanka u baxo soo waqtigaa ugu dhiman oo baxo asagoo wax yaqaano. Waxaa intaa dheer waxaa loo ogol yahay markuu qofka dembiga xabsiga soo galo inuu qorto waxaa la yidhaha dib u eegis, maxkamadda rafcaanka loogu qoro, sharcigaas saas loo marsiiyey. Iyo waxa la yidhaho kaalmada sharciga. Waxaa laga yaabaa inuu soo galo qof tabartiisa ay yar tahay ama reerkooda ay sabool yihiin. Waxaa loo sameeyaa iyadana nidaam ah kaalmada sharciga si loo abulgareeyo familka haddee waxaysan in looyar loo qabto, looyaraha inoo yimaado si markaas dembigiisa ama ha ku caddaado ama yo ka caddaan, laakiin aniga dhankaas aan ka saacidnay. Waxaa intaas mahad ay ka gaaraysaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Mudanayaal, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan xildhibaanada sharafta badan iyo mas-uuliyiinta bulshada reerka ka socota qaybaheeda kala duwan waa salaamaya. Aniga marka hore horta intaana su-aasheeda u gelin, waxaan rabaa si kooban inaan xildhibaanada hortooda iyo bulshada rayidkaba mid la socodsiiyo. Waxaa dhacday adiga bil 2 bilood muddo ku eg, gabar naafa ah ayaa nin mooto bajaaj wada ayaa waxaa dhacday inuu qaaday. Kadibna waxaa dhacday inuu meeshii ay u socotay meelaan ahayn uu la aaday. Therefore saas markay dhacday, gabadhii 3 habeen ayaa la haystay, dhib badanaa gaaray. 3 beri kadib ay ciddoodii ka war heleen arrinta. Waxaa laga bilaabay kiiskaas markaa wuxuu ka dhacay Yaaqshid, laakiin nasiib wanaag Dayniile kiiska laga furay. Ninkii waa la qabtay. Ninkii markii la qabtay, isbitaalka waxaa la geeyey Madiino. Gabadhii baaritaankay soo martay, warqadiyaa la soo siiyey, Dayniilena waa soo gudbiyeen, CID da la keenay. Markii la keenay maxaa dhacay? Waay gabadhii iyo ninkiiba waa la wada xiray. Markii la xiray, annaga waxayna soo gaartay muddo markay xiranta adiga 10 beri meelahaas gabadhii kiiskaas iyo dhibkaas ku dhacay ee naafada ahayd, gabar yarna ahayd, waa la kubsaday. Taas markay dhacday, annagu isla markiiba waxaan ka soo saarnay warbixin aan la wadaagayna madaxda dowladda iyo saxaafaddaba waa la wadaagnay. Kiiskii saameyn uu yeeshay, meelo badan laga hadlay, ilaa ma ay ka hadleen xataa safaaradda Ingiriiska haddaan la socotiin iyo haddii kaleetaba. Markay dhacday arrintaas, waxaa dhacday in gabadhii si degdega loo soo daayo, CID da madaxdeediina xilka laga qaado. Waa ku faraxsanahay qaar markaas madax ka ahaa meesha inay intay soo wacay dhaheen adaan ku eersanay iyo warbixintaa soo saartay dadka naafada. Wax oo kama xumaanin runtii, maxaa yeelay dembi ay geysteen inay ku dhacday anaa aaminsanaa. Dadkii wax ka qabtana aadaan uga mahad celinaa. Okay, gabadha markii ay dhacday arrintaas oo ay bannaanka usoo baxday, waa la sii daayey, ninkiina waa la xiray. Hadda wuxuu ku xiran yahay xabsiga. Waaya halkaas markay marayso, waa laba arrin ujeeddadan u socdo. Mid waa sharciga oo aan rabo inaan su'aalo lawyerska, gaar ahaan Abukaati Taaliil ugu horeeyo. Marka uu dhaco horta gabadhan waxaa lagu sameeyey CID da waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo ah gabadha in lagu dayo si ninkaas loo badbaadiyo, dadkii kiiska gacanta ku hayay inay dhahaan qiro inaad ninkaan xiriir lahaydeen, ninkaan inaad xiriir lahaydeen, oo xataa jirkeeda lagu qoray in jacayl kala dhexeeyey iyo taleefankiisa si kiiskaas bannaanka loo marsiiyo. Arrintaas markii aan ka daba tagnay oo ay og yihiin agaasimaha waaxda xaquuqul insaanka wasaaradda way la socotaa kiiskaas, waa ay la gashay runtii oo dowladdu way lugay ku lahayd arrinta. Markii saas dhacday oo dembiyadaas gabadhii lagu toojargareeyey oo dadkii kiiska gacanta ku hayay ay waxaas ka dhaadhicinayeen si looga dhigo dad kiiskan dad xiriir lahaa, aakhirkiina oo u sawiray muuqaallo uu ka duubay ninkii kiiska gacanta ku hayay iyo qaybta baaritaanka ay ka duubeen in gabadhii lagu inta welwel la geliyo la cabsi geliyey ay dhahdo aniga maaragtay ninkaan xiriiraan lahayn, laakiin markii dambe ay ka noqotay isla meesha horteedii oo ay tiri wixii ugu qasbana saas sidaasay ahaayeen, waxaan igu yidhi hebel hebel oo saas meesha jooga. Ujeeddadu waxay ahayd keliya ninka in kiiskiisa la badbaadiyo. Waxaa gee socday odayaal dhahaya maxay ahayd sheegay inay la hadlaan qabiilka oo ninka xaggiisa ka soo jeeda oo odhanaya ninkaa la sii daayay kadib arrintan aan galno. Okay, problemka jira wuxuu yahay oo aan rabo inaan looyariska weydiiyo, kiiska sidaas ah markay dhacdo arrintaasu sharciga oo qaynuunka dalka waxa aan rabaa, waxaa la ii sheegay horta in oo uusan jirin qof haddii sharaftiisa lagu xadgudbo kuna dhacda qayaamo noocaas ah qodob qaynuuniya oo ka baxsan anshaxumo wax ka badan inaysan jirina la ii sheegay marka aan looyariska aan wareystay qaarkood. Waxaan rabaa marka in ay looyaradu dhibka noocaasa ee dhanka sharciga ah ee jira ah qodobka u hayaan ee gabadhaas protection sii kara ee difaaci kara iyo waxa ay ka qaban karaan inay caddeeyaan. Waan rabaa horta gabadhaas dhibka ku dhacay qodobka qaynuuniya oo difaacaya oo cadaaladda ah oo gabadhaas haddii loo gafay kow, dhibka ku dhacay labo, iyo xataa ilmaha yararka oo lacagta lagu sisiranayo oo guryaha la geysanayo ee lala tumanayo hadhowdiina la leeyahay raalligay ka ahaayeen, maxaa difaacaya? Waa su'aal. Okay, midda labaad oon rabo inaan ka hadlo xildhibaanada iyo bulshada rayidkaan ku wargeliyo waxay tahay hadda xaggee maraysaa? Hadda waxay maraysaa kiiska xeer ilaalinta gacanta ku haysa. Keliya waxay u baahan tahay gabadhaas ay cadaalad u hesho in pressure la saaro xeer ilaaliyaha iyo dadka ka shaqeeya arrintaa si ay cadaalad u hesho. Aad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu yimi oo ka shaqaynayay maanta wax bulshada halbowle u ah ama wadne u ah, taasoo ah in la helo qofka bini'aadanku uu xaq u leeyahay inuu si nabadgelyo ah uu ku helo xaquuqdiisa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray burbur aada ugu raagay, waqti dheer ku jiray. Wax kasta oo gefa oo dhaca oo ku dhaca qof bini'aadan ah dalkeenna waa ka dhac, ha ahaato dil, ha ahaato kufsi, ha ahaato dhac, ha ahaato barakac, ha ahaato khalkhal amni. Wax aanina soo marin oo dhibaato ah ummaddan Soomaaliyeed aan ku dhicin ma jirto. Waxaan maanta uga mahad celinayaa hay'adda Iida iyo Iswaax oo aada uga shaqaynaysay bulshadu inay mar uun lugaheeda isku taagto oo ay mar qurun ummadda Soomaaliyeed oo dowlad leh oo helaysa. Waad ogtihiin dalkeenna xarumo loo dacwoodo iyo boolis iyo meel wax lagu xidho midna inaynan lahaan jirin, waad ogtihiin waqti dheer. Laakiin alxamdulilah maanta waxaa halkan fadhiya abukaatayaashii, garyaqaanadii, asluubtii, haweenkii, wasaaraddii haweenka, naafadii, barakacyaashii dhammaan iyo baarlamaankii oo qaybihiisa kala duwan u badan arrimaha bulshada iyo guddiga xuquuqlisaanka iyo arrimaha gudaha. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa hay'adda tan ama labadan hay'adood oo mar walba u heelan inay aada uga shaqeeyaan waxa ay bulshadu xaq u leedahay oo ah in la helo ammaan. Marka waxaa la yidhahdo garsoorku waa wadnaha cadaaladda, waa waxa keliya qofka bini'aadanka uu isku hadlayn karo in uu heli karo haddii xadgudub ku dhaco inuu helo cadaalad iyo meel u dacwoodo. Marka aad waxaan uga mahad celinayaa maadaama aad barnaamijyo fara badan oo hore soo dhisteen oo ay ugu horeeyeen haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafadda iyo dhammaan ummadda qaybaheeda kala duwan, culimmada, inaad maanta garsoorka taabataan Oo halka sartu ka qudhunsan tahay ay tahay in lagu dhiirado cadaaladda. Inaad ka shaqaysaan waa idinka mahad celinaya. Weliba waxaan rabanaa in aad xoojisaan oo waqtigii faraha badan ee aad bulshadii aad geliseen ee ahaa 90 waxaad 2000 iyo laba sagaashan waxaad bilowday, xilligaad bilowdeen waan garanayaa, waqti fog bay ahayd, 2004-tii, 2002-dii waxaan ka soo bilownay iida oo ah marka degan in bulshada Soomaaliyeed la isugu yeedho si ay dowlad iyagu u dhistaan oo iyagu uga qayb qaataan oo iyagu gacan u siiyaan. Waxa weeye dadkii ay soo saartay ayaan ka mid ahay oo runtii ay gacanta siisay kuna dhiirigelisay inay bulshadooda ilaa ay u shaqeeyaan, ilaa aan heer ka gaadhay MP xildhibaan oo maanta aan wakiil shacab ahay. Markii horena aan bulshada rayidka xoog uga soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay in maanta cadaaladda aan isdul taagno waa wax loo baahan yahay, in aan maanta cadaaladda ku qaylino sida uu hadda sheegaya guddoomiye Cali, guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed, ee ah in lagu xadgudbay, la kufsaday, la afduubay ilma gabadh yar oo naafo ah oo mootadii qaaday ay afduubatay, haddana sharcigeedii yaallo hay'adaha, iyadoo ay eed badan halkan laga sheegay. Waan dabageli doonaa, waan ku socon doonaa insha Allah, waana ka hawlgelaynaa. Berri laga bilaabo baanu ka hawlgeli doonaa, arki doonaa gabadhaas iyo faamilkeedii. Marka iida iyo Iswaa waxaan ugu mahad celinayaa dhisaynka iyo qorshaha aad qaadateen oo ah asluubtii, haweenkii, barakacyaashii, dadkii baahiyaha gaarka qabay iyo garsoorayaashii maxkamadaha. Weliba waxaan rabaa in lagu xojiyo oo aad ka shaqaysaan mar walba inaad xoogga saartaan dadka halbowlaha u ah bulshada, waa dadka cadaaladda jooga, in la tababaro, in la tababaro oo lagu tababaro shareecada islaamka, xaqa islaamka, qofka bini'aadanka wuxuu xaq u leeyahay. Fakri baa inaga batay oo dalka fakri baa ku jira. Fakrigaa ku jira qofku hadduusan iimaanna lahayn, go'aanna lahayn, wuu gelayaa. In looga digo oo culimmadu uga digto oo islaamku uga digo oo shareecadu uga digto inaadan qof dhaafsan wax yar oo aan maaragtay aakhire iyo adduunkaba aan masiibo ah oo aan kaa hadhaynin. Haddii aad qof bini'aadana ka gasho dembi ama dulmi oo aad aabe tahay oo aad aabe noqon doonto oo aadan waxaan sharci u lahayn, u raadi khabiir waxaan yaqaana, maadaama shaqada Ilahay nasiib adiga kuu siiyey. Mar walba sharciyada aad gacanta ku haysaan waa in qareennaduna ay si tamaruca dalkaa xaq ku leh, dadkaa xaq ku leh. Waxay wax ku soo barteen abukaatayaasha hadda jooga ama looyarada hadda jooga ama sharciyada hadda jooga, iyaga laftigoodu hankooda waa inay yareeyaanoo xilligii ummadda voluntary loogu shaqayn jiray baa la joogaa. Waayo sababtoo ah markaadan haysan meel aad ka shaqayso ama aad ku hirato ama garsoor ama xeer ilaaliye ama cadaalad ama saldhig ama xabsi, waxaa doonuu qofku samayn jiray. Laakiin maanta waxaynu haysanaa haydihii diyaar oo shaqaynaya, laakiin ay ka maqan tahay 99% ay ka maqan tahay tiirarkii awoodda oo ah dhaqaalihii oo yar, dadkii oon weli aan ka bixin dhibaatadii, aqoontii oo aan loo lahayn. Waxaan ognahay oo aan nalagu siiyey tababar amaan qaadanay, qofka laga dhigayo qareen inuu muddo dheer soo shaqeeyo isagoo buuxa oo wax soo maray maamul oo soo shaqeeyey oo garsoore soo noqday oo soo ilaa 15 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano, intaas inuu garaas wejigu uu qofku ku gaadhayo cadaaladda. Marka waxa weeye taasna aad baan hay'adda uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen. Runtii cadaaladda in xoogga la saaro, garsoorka in xoogga la saaro, xeer ilaalinta in lala kulmo, in aan noqonno qareenno. Awal waxaan ahayn dowlad baan raadin jirnay, dowladdii maanta waa haysanaa, aad baan u haysanaa maanta dowladdii. Xafiis aynu gallo, wasaaradaynu gallo, xeer ilaalin intaba waa haysanaa. Laakiin qof xafiis fadhiya bulshada gudaheeda ma ogaan karo, waxaa ogaan kara ururada bulshada rayidka. Sidaa hadda aa og tihiin, annaga hadda kiiskan 2da bilood soconaya xafiiska baarlamaanka guddiga xuquuqlisaanka iyo human right ka nahay, mana aanan ogin, nalooma soo gudbin, nalooma soo sheegin. Maxaa halkaa ka muuqda? Wada shaqayn laqaan. Gaabkaas inaan saaro oo iida iyo Iswaa ay qaataan waa campaign xoog leh oo bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay. Waa campaign xoog leh oo aan cadaaladda mooye wax kale in laga hadlaa aysan hadda habboonayn. Way sababtoo meesha aan u dhaawacannahay, aan weli ka dhitinayno, aan weli ka burbursannahay, aan weli inoo awood inoo yeelan. Qofku waa inuu ka xishoodaa qof Soomaaliya oo dhibana ah ama kii wax dhibay inuusan xagaldaacin iyo dhaqaale iyo ismiidaamin midna uusan ku samayne, uu cadaaladda iyo kitaabkii lagu dhaariyey uu eego. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa fiqida talkii kama janno tago. Arrintaas waa inay ka guuraa oonu guuraa cadaalad.
Hay-adahana waxaan kala codsanayaa Iida iyo Iswaa, hawshaan waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinku gacan siinaynaa. Riboodada marka bulshadu idin soo gaadhsiiso, idinkuna waxaad gaadhsiisaan hay-adihii wakiilka ka ahaa oo igu horreyso baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa wakiilkii shacabka. Intaad wasaaradaha ka ridaysaan amaad ka ridaysaan meelaha kale, judhiba xafiisyadeeda soo gaadhsiiya si annagu aan u gaadhsiino xafiisyada shaqada kule oo aan isu dul taagno oo aanu xaqiijinno qofkan in lagu xadgudbay inuu xaquuqdiisa helo, qofka xadgudubka sameeyey inuu isaguna xaquuqdiisa helo oo ah ciqaab uu ku sameeyey qofkan. Shaydaan baa jira, iimaan la'aan baa jirta, masiibaa iska dhacday waddanka ku dhacday. Alxamdulilah, maanta waa soo kabanayna, meeshaanu joognay hadda ma joogno. Marka waxaan leeyahay Iida iyo Iswa aad baa u mahadsantiin, iyo intii ka soo qaybshaba. Cali baa halkan joogto ah, xubin ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, dadkii soo dhisay waddankan iyo kana mid ah wasaaradda haweenka hadda. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan isqabsanno gacmaha, sharciga iyo bulshada rayidka iyo baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha howlahan ka shaqeeya oo dhan, in aad xaqaarinina hana ka aamusinina. Aadaan ugu mahad celinayaa madaxda naafada, dadka baahiyaha gaarka qaba, geesinimada ay muujiyaan mar kasta aadaan ugu mahad celinayaa. War haddaa aamustid oo aad afka aamustid oo xaqaaga ka aamustid, haddee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu cadaalad sameeyee. Adigu waxaaga la soo badheer oo bulshada ka dhex hadal, waxaad rabto sheeg, ha u aamusin. Dadku waa dad islaama, muslim baynu nahay, dad islaamaynu nahay. Dareenku haddeer waxaad moodaa 90% ummadda dareenkeedu inuu fiican yahay. Waxaa jirta xilli qofka halkaa lagu dilayo oo aan cidina ka qaban jirin oo qofkii dilay cidi sheegi jirin, laakiin maanta ummaddu way fiican tahay. Intaasaan anugu kusoo gabagabaynaya.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay na abuurtay oo halkaan isugu keena annagoo caafimaad qabna, kana hadlayna xaquuqdeenna iyo arrimaheenna iyo waxyaalaha aan baahida u qabno amase ummadeenna ay baahida u qabto. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Iida iyo Aswaag oo halkaan noo qabtay tababarkan amase workshopkan aan maanta kaga hadlayno xaquuqda xaquul aadama aan kaga hadlayno. Taasna waxaa weeye oo ay ka soo qayb galeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ay ka soo qayb galeen garyaqaanada, abukaatayaalka, maxay ahayd ciidanka asluubta oo ah kuwa gacanta ku haya dadka maaragtay maxaabiista, qaar oo maaragtay xukumay oo dambiilayaal ah iyo qaar eedaysanayaal ah gacanta ku haya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay halkan, magac kasta ha wateen, sida wasaaradda haweenka iyo sida ururada bulshada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Si gooni waxaan ugu mahad celinayaa dadka halkan maanta abukaatiyaalka oo ka hadlaaya, garyaqaanada ka hadlaaya xaquuqda insaanka. Waxaa weeye waa waajibna saaran annaga dhan. Ilaahay baana mahad leh inaanu maanta ka hadalno baahideenna iyo baahida dadkeenna. Dadkeennoo qaba baahiyo badan, muddo badanna ku soo jiray, maxay ahayto burbur ku soo jiray. Waddanku markuu burburay dhinac walbaa laga burburay, sharcigii baa burburay, hantidii baa burburtay, dowladdii baa burburtay, dhaqaalihii baa burburay, maskaxdii baa burburtay. Marka waxaa weeye maanta waxaad moodaa inaynu maanta aynu joogno juhdi badan markii iyo dadaal badan ay bixiyeen ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay maanta meel fiican baan joognaa. Waxaanu markaa laga hadlayaa maantayto xaquuqda liisaanka, xaquuqda aadamaha. Ilaahay bini aadanka uu abuuray, wuxuuna u abuuray inuu si fiican u noolaado, uu helo nabad, caafimaad, waxbarasho, inuu dhiibto maxay tahay afkaartiisa mise codkiisa baa Ilaahay u abuuray. Marka waxaa jirtaas iyadoo jirta, haddana waxaa jira dad badan oo maanta tabar daran oo maaragtay ayagu aan isbixin karin oo u baahan in loo hadlo. Dadkaasna waxa waaye waxay ku jirtaa inaan u hadalno, annagaa ka mida dadka la rabo uguna horeyna, maadaama aanu nahay golaha shacabka aanu nahay oo aanu u dhaaranay shacabka aanu u dhaaranay inaanu xaquuqdooda ka hadalno. Waxaa halkaan maantayto aan uga mahad celinaya abukaatiyaalka inayna bareen wax badan aan ka faa'iidaysanay. Waxaan laga shekeeyey amase aan ognahay inay dad badan maanta ay jiraan oo aan maaragtay aan la ogeyn, oo dowladdu ayna ogeyn, oo guryahooda dhibaato ku qaba, oo xaafadahooda dhibaato ku qaba, oo meel walba ku dhibaataysan, dadkaas oo baahiyo kala duwan qaba. Dadkaas waxaa weeye sida aan ka hadla xaquuqul insaanka, Waxaa jira maanta sidii halkan gabadhii yareyd oo halkan noogu sheegay guddoomiyaha naafada uu noogu sheegay gabadhaas, waxaa weeye iyo kiisas kale, waxaanu ognahay inay dad maaragtay ay xaq ku waayeen, ay xilkooda ku waayeen oo maaragtay xilka lagaga qaaday, oo sida maaragtay aan ugu mahad celinayo Xijaar baan ugu mahad celinayaa. Xijaar dad badan buu xilka uga qaaday, haddana kiiskeedu waa socdaa, laakiin meel ku dambeeyey ma aqaano. Hadduu maaragtay meesha rabay marina waa maasha Allah, hadduuna marina meeshuu hadda yaallaan ka soo fogaynaa oo aanu kor u soo qaadaynaa. Wax daba taagan yahay ninka reer kale uu daba taagan yahay, wiilka reerka laga dhalay daba ka taagan yahay, kan qaraabadaha uu yimaado daba taagan yahay, habeen walba maaragtay aan waxna sheegan karin ayay ka bilaabanaysaa. Marka iyada waa u mahad celinaynaa iyo Iswaag, garabkiinaanu taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa haddaanu nahay haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed amase baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaanu nahay wax allaale wixii maaragtay aanu xoog iyo xeelad hayno, waa waxyaalo annaga na khuseeya. Inaad annaga noo shaqaynaysaan oo hawsheennii aad naga kabaysaan baan u aragnaa, oo annaga aad noogu yeerisaan hawsheennii, waana idinka mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka kore oo sheegayo muxuu ahaye qisaasta, oo sheegaya qisaasta sida meelaha dagaalada ka dhaceen oo dhulkeena ay number one ka tahay. Oo hadda anaga waxaa la soo qaatay Egyptian iyo Tunisia iyo Soomaaliya la soo qaatay. Annaga dad muslimiin ahaan nahay, muslimiinteennana muxuu ahaye waxaa qisaasta sharci badanaa ka yaallo. Ma aha in loo qaato gaaladaa wadaan, ma wadaan qisaasta. Qoftan qofta dishay nooc badan ay ku dili kartaa, kama ay ku dili kartaa, muxuu ahaye waxay ku dili kartaa, muxuu ahaye inta la isdagaalo aa la kala xoog badi karaa, sida ay noo sheegeen wakaatayaasha ay noo micneeyeen. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa in muxuu ahaye qisaasta loo qaato inay tahay muxuu ahayd wax oo muxuu ahaye sharci ah. Shareecada islaamka waxay dhisaysaa saddex qoys. Qodob waxaa waa in la cafiyo qofkii, markee noloshaas kale waa baxday, noloshaa kale waxaa loo baahan yahay in la kaydiyo. Waxaa kaloo la bixi karaa oo loo ah in laga qaato diyo. Ugu dambaynta imaanaysa in qofta loo qisaaso. Marka waxaa waaye ma aha inaan muxuu ahayd shareecada islaamka annaga aan jebinayno. Waxaa waaye qofta in la hubsado, naf nool waaye. Qoftana waxaa waaye sharcigeena kale waxaa ku yaal dastuurka right to life, qofta inay xaq u leedahay inay noolaataa. Marka waa in la hubiyo, iska soo qabay haddana hore ka toogo, qofay disho ma aha. Marka saas daraaddeed arrintan oo weliba makhtabiyaasha dagaalada marka ay tahay, waxaa laga yaabaa in group qofka in loo dilo, koox iska socoto inay xabada ka fakato oo ay ku dhacdo hadhowda ma dadkaas aan wada qisa. Midda kaloo aniga aan aad ugu jeclaa waxay tahay qofkan qofka dilay, haddii haween la dilay iyo haddii nin la dilay isku si waayo, sharciga isku si u taabanaa. Marka anaga waxaan rabnaa qoladeenaan sharcigeenaan penaltiga ah oo hore loo sameyn jiray oo maxkamadaha ay waxay jireen, haddii ku qoran tahay waa haddii kale in review lagu sameeyo oo la waafajiyo arrimahaas. Marka annaga waxaa waaye dastuurkeena waxaa ku qoran waxa ka soo horjeedo arrintan Soomaaliya ah inaan muxuu ahaaye diinta ka soo horjeedo inaan la qaadanayn. Marka wixii diinta ku salaysan laakiinse waa in sideeda loo qaataa. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaas oo aan iskor taagay oo xildhibaanadeena kale xuquuqda habeenka kale siiba aniga xuquuqda ka hadlaa. Xuquuqda markaan ka hadlaa waxay tahay waxaa muhiim ah qofta nolosheeda. Nolosha qofka aaday muhiim u tahay. Ilaahayga xab iyo biyo ka abuuray oo muxuu ahaay nooleeyey oo intaas soo gaarsiiyey, waxay xaq u leedahay in nolosheeda la difaaco. Nolosheeda waxaa lagu difaaci karaa in wixii ay kiiska ay gasho loo baaro. Marka arrinta intaasaan uga baxayaa. Diiniyan waa sax, maadiyanna waa sax. Marka waxaan ku rabaa mahad celinayaa Somali Women Agenda oo aniga aan ka mid ahay inkastoon xildhibaan ahay, iyo Iida oo hooyadayna ah oo barnaamijkan noo fududeysay noona fulisay, waxyaalaha badan oo shakiga laga qabana soo bandhigto oo u soo bandhigto in muxuu ahaaye dadka ay bartaan. Marka waxaa waqti badanoo waxaa la soo mariyay aan ku naqaano maskaxdeena intay cuslaatay aan sharci jaahiliyadii aan ku noqono. Waxay ku yeelaysaa marka haddii wax kaa maqnaadaan in maskaxdaada ay caajisayso, sida maalin shiiqa uu lahaa gacanta haddaan meel ku hayo waa kabuubiyoonay, hadhowda wax ma anfacayso. Maskaxdana haddii meel lagu hayo oo xabadun korkaaga ka yeerayso oo aan dhibaato jirto oo aan dhaqaalo jirin, waxay noqonaysaa idan inay fadhiisato. Marka waa ku mahadsan yihiin looyarada ay noo keeneen oo ah weliba looyaro waaweyn oo active ah oo mar hore noogu dambeysay oo shaqada dadkii muxuu ahaa horumar ahayd. Waxaa la keenay maxkamaddii oo muxuu ahay sameynaysay qolada shabaabka, waxaa la keenay maxkamaddii caadiga ahayd.
Waxaa la keenay looyarada caadiga ahay, waxaa la keenay biliiskii, waxaa la keenay asluubtii. Intaa waxaa loo keenaa barnaamijkaasaa quseen. Wabilaahi towfiiq. Marka waa mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan xiranaynaa tababaradii ayaamaha maalmahan dhan noo socsocday, ayagoo loo dhigay mar walbaba 3 maalmoodba group gaar ah. Marka maanta maadaama aan soo gabagabaynaynay oo barnaamijkana uu isku mowduuc ahaa, mowduucana uu ahaa oo looga hadlayay qasaasta ama death penaltyga waxaa la dhaho, oo aan kaga hadlaynay oo doodaha laga hadlayay. Sababta workshopkan loo qabtana ay tahay maadaama muddo lasoo waday 2 sano ah ilaa 3 sano ah lasoo waday, ayaa waxaan rabnay, waxaa laga sameeyey research guud iyo waxa uu mashruucaanaytu ku saabsanaa. Researchkii ayaan soo bandhigaynay maalmahan, waxaan u qabanaynay noocyada kala duwan ee bulshada. Marka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu u socday looyarada, qareennada, hadday ahaan lahayd maxkamadaha madaniga iyo kuwa militariga. Maanta marka waxay ahaayeen ayagii oo laga soo qaaday tababarada qeybihii badan ee loo qabtay, oo midba in laga soo qaaday, oo intii ugu bal isu soo ururiyeen qolo walbaba ee group farsamo oo howlahaas maalmuhuu socday ee u xil saarteen ayaa maanta la iskugu keenay. Maanta marka waxaa iskugu ilaa saddexdii beri ugu dambeysay, daraad, shalay, maanta waxaa uu u socday saddex shan group. Gruubyada waxay ahaayeen qareennada, xeer ilaaliyaasha, looyarada, asluubta, bulshada rayidka, xildhibaanada. Intaas ayaa haddana la iskugu keenay maanta. Markii horena gaargaara loogu qabtay, maantana saddexdan beri oo iskugu dambeysayna ayagaa oo intii laga soo bixiyey oo ugu firfircooneed oo ay technically iyo aqoonba ay bidaayeen maanta haddana la iskugu keenay. Waxyaabaha ay ka hadlaayeenna waxay ahayd siday wax ugu darsan lahaayeen, fikir ugu darsan lahaayeen, maadaama hay-adahan IIDO iyo ISWA ay hawshan soo waday, barnaamijkan muddo 3 sano uu soo socday, ayna ku ekeen Soomaaliya keliya, ee barnaamijkan ciqaabta ah uu ka socday saddex wadan oo kaleeto oo muslin ah, sida Egypt iyo Tunisia iyo Soomaaliya. Saddexdaas wadan ayuu barnaamijkan ka socday. Saddexdii wadan qolo walbaba research ayay samaysay, mid guud oo caalami ah oo ka dhexeynayo caalamkao dhan lagu update garaynayo, iyo mid noo gaar ah annaga. Bal marka waxaan si deeply hoose u galnay bal annaga xeerarkeenna sidee yihiin, haddii xeerarkii dhaqanka uu ahaan lahaa, haddii kan ciqaabta Soomaaliyeed uu ahaan lahaa, haddii kan internationalka uu ahaan lahaa, maxaan annaga meelaheen ka wadaagnaa, meelaheen noo gaara, iyo kii diinta Islaamkaba. Marka wixii la isu compare garaynayay waa la soo gebagabeeyey, baxhiyaa laga sameeyey, wixii marka nuxur ahaa ayaa la iskala soo baxay. Maanta marka waxaa la iskugu keenay xildhibaanada inta badan waxaa waaye kuwa su-aalaha ayaga ku dhacaayeen, ayagana waa ka jawaabayeen. Waxyaabo badan waa loo ayaga waa loo wakiishay. Qaar waxay ahaa ciidamada, waxaa asluubta loo wakiishay oo ah marka laga hadlaayo maxbuuska iyo xaaladaha lagula dhaqmaayo. Qaar waxaa lagala hadlay maxkamadaha ciidamada oo ah inta badan la isku soo qaaday. Meeshaan looma kala bixin doodu. Doodu waxay ahayd si sareexa leh looga hadlaayay oo dhibaatada jirta looga hadlaayay. Dhibaatada jirtana waxay ahayd marka laisku soo gunaanado waxa dhan oo laga hadlaayay barnaamijkan dhan uu ku saabsanaa waxaa waaye: war qofka dilka ku xukuman yaan lagu degdegin dilka, sababta dilka haddii qofkan la dilo kabacdi waxba ma tarayso, ha dhowto qaladaadka soo baxay. Marka si aan qalad u dhicin oo qofkan biniaadanka, nafta biniaadanka Ilaahay qiimeeyey oo sharfay, naftaan inaan si fudud lagu dilin. Waxaa dhan isku soo duubo arrimahaasay ahayd: qoftaan naftaan inaan si degdega lagu dilin oo lasoo marsiiyo xeerarka uu xaqa u leeyahay qofkan. Diinteennaa lasoo qaatay. Diinteenna maxay xaq u siinaysaa qofka oo dilka qisaaska maxay ka qabtaa? Waa meesha ugu fiican ay noqotay, sababtoo diinteenna waxay qabtaa in la cafiyo qofka, waa la iska cafin karaa. Waxaa ay qabtaa diinteenna in diyo lagu bedesho. Micnaha waxyaabo badan waa la isla soo qaaday. Intaasaa horta ugu muhiimsanayd in oo micnaha laga dhowrsado Intii laga dhowrsan karo dilka qisaasta ah, sababtoo ah dilka qisaasta ah ka soo noqosho ma lahan. Diinteenna maadaama ayba siinayso xadka inaan waxaysano, micnaha in galaangal loo yeesho oo bulshada dhexdeeda naftirkeeda galaangal, qofkan wuu dhintay, qofkan kale nolol u baahan yahay, haddii laga baaqsan karo inuu sii noolaado, in micnaha waxyaabo process lasoo maro. Haddii la ogaado inuu mujrim yahay oo wax dilay oo naf kala gooyayna, in ayadana wadada saxda loo maro oo aan lagu degdegin. Intaasu horta nuxurka meesha loo socday intaasay ahayd. Aad iyo aadaan la iskugu afgartay. Waxaan la isku afgartay in arrimahaas laga shaqeeyo, in tababaro badan laga sameeyo, in muxuu ahaan hay-addii iyo dadkii shacabkii ay intaas keentay inaan inta looga harin. Sideedana bannaanna waxa waaye sharciyadan haddii aan la update garin, waxaa la isla soo qaaday oo micnaha waxyaabaha oo la dareemay oo dhibaatooyinka jira ah waxay tahay, waxaa la ogaaday ciqaabteenna ama sharcigeenna ciqaabta inuu yahay sharci gaboobay oo waa hore ilaa 60kii aan wax cusboonaysiin lagu sameynin oo wax dabagal lagu sameynin. Marka waxaa la isla soo qaatay meesha laga oo ay naga jiraan inay tahay cadaaladda. Cadaaladdana sida lagu heli karo waxaa waaye in fiiro gaara loo yeesho, in lala socdo, update ay ahaadaan, in muxuu ahaa iyaga naftirkooda aqoon isweydaarsadaan. Sababta meeshan waxaa imaaday rag 40 sano qareen soo ahaa ayaa dooda ku jiray ama daadihinaya inta badan. Dadkaas waxaa waaye aragnimadooda kaysaska dhibaatada hadda nagu haayo, arrimahaasoo dhan ayaa laga tashtay. Waxaa laga tashtay dhinaca caruurta. Marka laga hadlo caruur yaa ah, caruurta da'dee ciqaab ku noqon kartaa, qaabkee ciqaab ay ku heli karaan. Waxaa la soo qaatay tusaalooyin wadamada dariskeenna ah oo kaleeto. Maxaa la cunuga goormaa la ciqaabi karaa, noocee lagu ciqaabi karaa? Waxaa tusaale loo soo qaatay cunuga waxaa jirta da asagoo 12 sano ah lagu ciqaabi karo. Waa markee? Waa markuu daara maskaxdiisa ka imaato, hub uu qaato oo inta dukaan gala ama wax soo dhaco ama si toos bareer ah. Laakiin haddii cunuga maskaxdiisa wax lagu shubo oo meel kale la geeyo ee maskax kale uu ay saaran tahay, ciqaab ma leeyahay. Adiga wax walbo waxaa la isbarbar dhigay dari maxaa waddamada adduunka sidee wax u ciqaabaan caruurta, waddankeena sidee ka yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waa laisla turxaan bixiyey. Waxaana lagu heshiiyey in aqoonta ama xirfadda kor loo qaado oo looyarada, qareennada, xeer ilaalinta kulli iyo bulshadaba in aqoontooda ku la xiriirta arrimahaas in kor loo qaado. Waa salaamantihiin, shirku waa noo xiran yahay, waa wax badan oo kale waa iskugu imaan doonaa. Howlahaana waa naga go'an tahay haddaan nahay hay-adaha iidii iswa inaan horu marino, sababta oo waxaa waaye nolosha bini'aadanka waaye cadaaladda. Cadaalad haddii la helo ayaa nabadna imaan karta. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan barnaamijyadan sii tayayno, siina u badino insha Allahu. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waan idinkaga mahadnaqaynaa, doodihiina waa ka mahadnaqaynaa. Annaga waxyaabaha noo soo jeediseen waa qaadanaynaa insha Allah. Idinkana inteennaana waxaan jecelnahay qof walbaba meeshiisa inuu ka qabto. Ninka wax baaraya, dembi baaraha meeshaan fadhiyo, in uu arrimahan fikir ka qaato, ninka qareenka eh inuu fikir ka qaato, xeer ilaalintu inay fikir ka qaato waxyaabihii la soo jeediyey oo aan lagu degdegin hadda kadib dilalka iyo ama qisaasta. Haddii laga baaqsan karo, qaab kasta oo looga baaqsan karo in la sameeyo. Nimanka asluubta waxaa loogu soo daray waxaa waaye ayagana inay maadaama qof kastoo bini aadan haddii lagu dhaho maanta meeshaan fadhi oo xorriyadda lagaa qaado, dhibaato kaaga weyn ma laha. Marka ayagana inay u dhimriyaan oo dadkaas xanaaneeyaan oo bini aadanimada fiiriyaan oo inta laga marinayo sharciyadiisa ay si fiican u xanaaneeyaan, una haayaan, una asturaan, una ogana soo baxaan hadda standardka adduunka yahay iyo qaabka lala rabo iyo diintiisay ka rabto oo dhinaca diintana laga wacyigeliyey inay ayagana waxyaabahaasoo dhan ku dadaalaan. Marka qolo walbaba waa ballan qaaday, ballanta saasay noo ahaanaysaa, qolo walbana inay meesheeda ka soo baxdo insha Allah. Annagana inta ogama harayno, dabagalna waa fiirinaynaa, waan isu imaanaynaa, waa isdabagelaynaa. Idinkana waana dabageli kartiin, annagana waa idin dabagelaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.